Dowladda Etoobiya iyo dadka reer Etoobiya dhammaan waxaan leeyahay, ha ku kadsoomina, ha ku kadsoomina. Ma dhacayso, ma dhacayso dhul Soomaaliyeed oo xor ah maanta inuu xornimadiisi waayo. Ma dhacayso. Ciiddaan leenahay, biyahaan leenahay, duulimaad kuma ahin dal kale iyo dad kale ciiddooda iyo dhulkooda. Kama gorgortamayno, kama macaamilayno, kamana heshiin karno taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leeyahay marka, ha ku kadsoomina reer Etoobiyow, madax iyo shacab iyo cid walba haddaad tihiin, ha ku kadsoomina kuwa oo Etoobiya inay ku kaalmaynayaan u qabo oo maxaanku yidhahdaaye ama gagabanayo le Soomaaliya laba beri waaye. Waa iska aamusi doontaa. Dadka Soomaaliduna waa iska ilowshiye dhow yihiine, way iska war waxaan ilowna dhulka mid maaha, dhulka ka mid maaha waxaan ilowno. Wax badanaan ilownaa, dulqaadaan leenahay, samiraan qabnaa, muxibada iyo jacaylka ummadaha adduunka o dhan baan jecelnahay, laakiin wixii nala yeelo waa ilownaa. Wax badanaa nala yeelay. Dadka Soomaaliyeed dulqaad ayay leeyihiin. Dulqaadkuse dayuusnimo ma aha. Dhulka qaaraan qaadanayaa ee adiguna raalli ka noqo waa dayuusnimo. Taariikhna uma lihin dayuusnimo iyo dullinimo iyo doqonnimo, taariikh uma lihin Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno. Dalka Etoobiya derisaan nahay, ismaanaan dooran, ismaanaan dooran. Waa laga yaabaa haddii la weydii lahay Soomaalidu deris midla noqonaysa haddii la dhihi lahay, maya inay dhihi lahaayeen. Annaga waana laga yaabaa Etoobiya deris midla noqonay haddiina maya inaan dhihi lahayn, laakiin maanta ma joogo, derisaan nahay, derisaan nahay. Deriskana wax badanaa ka dhexeeya. Dadka reer Xamarka maxay ku maamaahi jireen? Balaayadaada qofkii rabo yaa boodkaagoo qoryeystaa. Kuwalana maxay dhihi jireen? Balaayadaada qofkii rabo digaaggaaga iga cesho ku dhaca. Qof digaag inta mooreeyo meel ku hayn karo ku cesho kara miyaa jira? Balaayadeenna qofkii rabo dhulkiinaan rabnaa u soo dhahaa. Balaayadeenna qofkii raba dhulkiinaan rabnaa u soo dhahaa. Dhulka nagaha laga leexdo. War caalamkow, ma sii kartiin, ma waxay kartiin. Kuwa laga sheegayay ciidan badan Etoobiya u dhisayna, kuwa laga sheegayay waa maalgelinaynaa oo annagaa dhisayna magaciisii, kuwa aamusanoo isla Soomaalidu berri intaba waxaan leenahay ku kadsoomina. Itoobiyana waxaan leenahay shacab iyo dowladba derisaan nahay, deris wanaagaan diyaar la nahay. Maasha waa diidnay, waa diidnay dalkanaga inkii duudsiye rabo waa diidnay. Taasi waa xikmad weyn, aad iyo aad u weyn. Waxaan rabaa markaa inaan bogaadiyo, hambaliyeeyo dadka Soomaaliyeed, sida aan sheegay, meel kasta jooga Soomaaliya gudaheeda, waqooyi iyo koonfur iyo bartamo iyo bari, meel walba jooga, iyo kuwa dalka dibaddiisa jira intaba ee Soomaalida ah ee Soomaalinimada u dhashay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin bogaadinayaa dadaalka aad samayseen iyo shucuurtiina sidaad u muujiseen. Waa ku mahadsantihiin. Wax weynaadna qabateen, difaac weyn oo dalka ayaad gasheen. Kuwa shaqadii waa la idin hayaa isleh ee aamusan ama la idinma soo gaarin islahow, waa la idin soo gaaray, shaqadana la idiima hayee fadhiga ka kaca. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan difaaca dalka. Waa difaacaynaa dalkeenna.
Waa miinis kasta oo aan ku difaaci karnaan ku difaacaynaa, cid kasta oo aan la kaashan karnaan la kaashanaynaa inaan difaacno dalkeenna. Yaanan nalagu khasbin albaaba aanan hore u garaaci jirin inaan garaacno, yaana lagu khasbin. Nabadda iyo wanaagga iyo wadajirka iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo wada horumarka, inaan wada horumarno annaga iyo dowladaha deriska nala ahba dhammaan yaan rabnaa. Wax kasta oo dana ah oo isku xiran oon ku wada horumari karno ayaan diyaar u nahay inaan qaybteenna ka qaadano. Laakiin yaan nala riixin, yaana lagu riixin meel aanan rabin inaan aadno, yaana lagu riixin albaabo inaan garaacno aanan rabin, yaana lagu riixin inaan garaacno. Qiimi kasta iyo qadarin kasta iyo raadin kasta ayaan ku bixinaynaa dalkeenna si aan u difaacno una ilaalino. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkaas Soomaaliyeed oo aan sheegay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa walaalaha xildhibaanada ah ee dalka baarlamaanka dalka Kenya ka tirsan ee Soomaalida ah ee ayaga oo xuduudda bannaankeeda jira muujiyey talada fiican iyo caqli celinta fiicanna bixiyey iyo tusaaleynta caqli galka ah ee adduunyada casriga ah ee qarniga 21aad sida loo dhaqmo ay tahay muujiyey, u tilmaamay walaalaheenna kale. Ayagana waa u mahad celinaya, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kale bogaadintayda ku adkaynayaa dadka walaalaha, sidoo kale mas-uuliyiinta ayagoo mas-uuliyad haya oo heybad leh oo magac leh, mas-uuliyaddii xagga iska dhigay ee yidhi anigu taan u hayay ummadda ama ugu dhaartay ma aha, ama meel dalkii sida lagu yeelaya mas-uul ka sii noqon maayo, kuwa yirine waa bogaadinaynaa, waana u hambalyeynayna. Inta kale ee meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay war meeshii Soomaaliya iyo Soomaali magaceeda iyo jiritaankeeda iyo karaamadeeda lagu waxyeelaynayo xeradaas ha ka dhex muuqanin. Sharaf iyo karaamo iyo mas-uuliyad kuuma aha inaad xeradaas ka baxdo ood meel nadiifa ka istaagto ayaa karaamadaada iyo sharaftaada ku jirta. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka Somaliland. Waxaan rabaa inaan iraahdo dadka Soomaaliyeed waxa ay diidan yihiin idinkama qarsoona, waad garanaysaan. Ka daaya dadka inaad ku khasabtaan inay ka tanasulaan cisiga iyo karaamada ay leeyihiin, inay ka tanasulaan ha ku khasbina dadka. Caro iyo caloolyow unbaa kasii dhalanaya. Dadku cabsan maayaan, guryahana ku noqon maayaan, laanna guriga wixii uu ku jiifay oo heybaddii iyo sharaftii ahaydaad ka taabatay, ha ka taabanin. Waxa ka soo haroo dhan waxay leeyihiin si looga maarmo. Dadka karaamadoodii la taabtay yaan lagu sii fogaanin, ka laga waantoobo, ha laga noqdo. Soomaali waa walaalo, ama isku maamul iyo astaan iyo hal calam ha hoos joogto ama dhowr calan ha kala joogto, Soomaali waa Soomaali. Soomaalidayna ku midaysan tahay. Dhulka Soomaaliya la yidhaahne Soomaalida iskale sideeda. Soomaaliya yaa leh? Soomaaliyaa leh. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Soomaalida le midda dalka figure sevenkan dhexdiisa midda ku nool bes ma ah, waa middaas aan sheegayno oo North Eastern ku nool, oo Kililka Shanaad ku nool, oo Jabuuti ku nool, oo maxaanku yidhahdaa Minnesota ku nool, oo London ku nool, oo meel kastoo maxaanku yidhahdaa caalam ka mida ku nool waaye Soomaalida iskale Soomaaliya. Marka sidaas inaan u wada ognahay waaye waxa muhiimka ah. Intaa kadib maalin dhaweedna waa sheegay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo. Ninkii cila dhaamiyey ee laysku soo baxay ee loo yimid, war maxaa dhacay? Markaasuu geeli waa la dhacay, geeli waa la qaaday. Ninkii ugu soo horreeyay yidhi haye oo geela la qaaday yaa lahay? Markaasuu yidhi anaa lahay. Waa fiiriyey. Markaasuu yidhi geelaaga waxaa qaaday nin guntigaaga arkay, maradaasaad u guntan tahay, maradii oo kala raaracdo oo si u guntan yaho dhinac uga dhegan yaho gacanta ku hayo arkay. Markaasuu yidhi sidaad u guntan tahay nin arkay ayaa geelaadii qaaday.
Dhulka Soomaaliya lama sheega jirin. Soomaaliya sidaan u naallo nin arkay ayaa dhulka naga haweysta oo raba inuu qaato. Duubka aan xajisanno, aan duubanno, si fiican aan u duubanno, si fiican haddaan u duubanno lama soo qaadasho iska daaya, lama soo haweysanaya xataa dhulka naga. Odayaasheennii hore maxay yidhaahdeen? SYS berigii xorriyadda iyo xamaasadda dhulka loo gado, ma dhulkoo dhan moo tegay baa ninna dhagax u tuuray. Caawa meeshay taagantaha dhulku waa tegaya haddaana dhagax loo tuurin. Dhagaxaad u tuuraysid Facebook iyo Twitterka iyo maxaanku idhahdaa TikTokka waaye ee dhagaxaaga hala maqnaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale waxaan leeyahay, kuwana waa u diyaarsan yihiin, waa ciidamada qalabka sida oo lagu daray ciidamada difaaca bulshada macawisleyda loo yaqaano, meel kastoo ay joogaan waa kuwa u diyaarsan oo caawa laga yaabo iyadoo roob da'ayo in ay geed hoosti ku jiraan, ay cadow gaadayaan, ilaalinayaan. Inteen kuwa waa kuwa bannaanka taagan oo boorarka habeen walba shidaya oo bannaanka la taagan oo la garaacayo, la eryayo, qaarkood la xirxiray. Kuwa waa kuwa dhiirada idaacadaha inta soo istaagay waxa dhabtaa meesha jira inta sheegay ayagana la xiray. Waxaasoo dhan marka laysku soo daro, dadkeenna iyo dhallinyaradeenna nisbo yaray ka yihiin. Dhallinyarada inta soo hartee magagalahow ee faraha badanow, waxaan idin leeyahay maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha, loo diyaar garoobo difaaca dalka. U soo istaaga, ka soo baxa guryaha, caddaysta mowqifkiinna, waxa aad qalbiga ka wada jeceshiin ood qalbiga ka rabtaanoon ogahay ku qowla, bannaanka la imaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii loo baahdana inaad naftiinna u hurtaan u diyaar garooba. Soomaaliya maalintay dad dhallinyaradeeda u baahneed oo loo hiili lahay Soomaaliya ayay joogtaa maanta. Ilaahay idinkiis waxaan leenahay waa intaas. Sharwadayaal ma ahin, dagaal oogayaal ma ahin, xuma ka shaqays ma ahin, laakiin dayuusiin ma ahin. Ummad jirto taariikh lahaannahay, ummad jirto oo taariikh lahaannahay. Waxaan rabaa dadkaas dowladda Itoobiya, shacabka Itoobiya shacab fiican waaye, doodda dacwana uma qabnay. Dowladda Itoobiya waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed dagaalka xaggiisa u riixina, loogama lib keeno, weligeedna loogama lib keenin. Dagaal iyo colaad xaggeed yaan loo riixin dadka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo diris wanaagga ay rabaan ay diyaarka u yihiin ha lagula macaamilo. Saasaan leenahay. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa bogaadinayaa, waana dhiirigelinayaa, waana muxuu u hambalyaynayaa kuwoodii soo baxay. Inta dhimanna ha soo baxdaan leenahay. Dalka annagaa iska leh, dadkiisi maanta jooga waa annaga, waa naloo soo ilaaliyey shalay annagoon joogine, annagana waxaan u ilaalinaynaa kuwa iman doona berri, waa u ilaalinaynaa, maantaan u dhimanaynaa siday ugu intifaacaan berri haddii alla yidhaahdo. Xildhibaanada sharafta lena waxaan leeyahay maanta waxaan u baahannahay ujeeddo midaysan inaan leenahay, ujeeddo midaysan inaan leenahan u baahannahay. Hay-adaha dowladda dhexdooda inaan ujeeddo midaysan ku leenahay, shacabka iyo dariiqana inaan ujeeddo midaysan ku leenahay. Wax kastoo aan isu qabno dib aan u dhiganno. Unity of purpose, ujeeddo midaysana maanta aan leenahay, ujeeddo midaysanaan leenahay, waana middaas midda maantana tamata bixinaysa, midda maanta karaamada ayna ilaalinayso. Inaan kala karaa dadka qaarkiisna waa dadkii sharafta lahayna la yidhaha, kuwa qaarkoodna waa kuwa dulligana la yidhaha, soo suurtagal maaha. Soomaali ummad qowmiyad sharaf leh oo mudanay wada naqanay ama qowmiyad dullaysanay naqanay.
Laakiin baraa sharaf leh, barna sharaf ma laha, ma dhacayso, horena uma soo dhicin. Waxaana anfacaya inaan sharaf wada leenahay waaye, waana wada lahaan jirnay, waana wadan leenahay. Caawa aan joognahay sharafta nagama dhicin, waa wada leenahay, aan ilaashano. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.